Waa haddaa caqli leedihiin. Haddii kale, there's no way dowladdu ay gadaal uga noqoto. Raas Kamboni many ways baan ku qabsan karaa. Again, many ways. Maraakiib baan leeyahay iyo diyaarada dagaal baan ugu leeyahay. Adigu maxaa leedahay? Aniga dhabar jabinta waxaa igu sameeyey nin adiga ah oo aan trust gareeyey oo Muqdisho Daaroodka jooga yaa ay dha ka soo fariisteen, hadday dowladda u shaqeeyaan iyo haddaysan dowladda u shaqayn, yaa ay dha ka soo fariisteenoo waa kuwa diidaya doorashada qof iyo cod oo ku fakaraya haddii doorashada laga dhigo teendhada aad dhinacaaga ka qaadatid. Horta waxa aniga ijabiyey waa iyo midka loo diray aan daacadda ahayn. Aniga dhowr meelood baa ka jabay, laakiin raganimo maaha gaadmadu, raganimo maaha. Awood haddaa lahayd, Al-Shabaab baabad ahayde, maa si bareera igu soo bareertid. Raganimo maaha inaa igaadid. Aniga naag kale haddaan dagaalsana, naagta gadaal iga timaado oo igu dhufato, waxaas win maaha, win maaha, win kumana dhihi karo adiga win garays. Aniga maanta waxay soo geliyay xanuujiyey wiilasha Soomaaliyeed oo diyaaradda lagu soo qaadayay oo faylka ku jiray oo wiil xanaaqsanaayo maaqaan isay u dilayeen, wejiga barariyeen oo maxaa la yidhahda uu gacanta saa ka dhahayo, wejiga saa dhahayo. Waxaa maaha ciyaar, waa galin dambe, ciyaari waa galin dambe. Dowladdu markii horaan u sheegay, dowladda markii horaan dowladda u sheegay, waxaana dadka Kismaayo jooga oo Jubbaland jooga, ninkan wanaag kuma haysto, waxa suuqaa Ogaadeen lama dhihi karo baa ninkan la jirta. Laakiin Ogaadeenka wuxuu noqday cadaqaate. Kii maanta la yidhahdo soo dhaweyso, dhag baa laga fariisanaya, waa lasoo wacaya. Marka ayaga dhan kor looga baxo weeye. Ciidan in lagu daro maaha, in ama wax loo sheegto maaha, in laga tala baxo weeye. Dadka Soomaaliya gudaheeda jooga oo dhibaatadu soo gaarayso maanta, dhibaatadu in madaxweynuhu la tashado weeye. Madaxweynuhu inuu la tashado dadka Soomaaliya gudaheeda jooga ee dhibaatadu laba goorba soo gaarayso, ee kaarka qabiilka loo isticmaalayo, ee maalinba maalinta ka dambeysa kaarka qabiilka loo isticmaalo, dadku ay u malaynayaan run. Dowladdu marka waxayna ka bedesho weeye. Meeshaan maanta dowladdu awoodday leedahay ma lahayn shalay. Ina Farmaajo waxaanu ku haysanay oo isaga ku taageerayn sida uu wax u approach gareeyo oo projectkiiyo qalad ahaa. Wuxuu u adeegsaday shisheeye, dowlado shisheeye, Etoobiya u adeegsaday inuu ninkaa kusoo qabsado. Taasaan diidayn annagu, ma garat? Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu isticmaalayaa ciidanka Soomaaliyeed oo Soomaaliya. Soomaali maanta Soomaaliya awoodday leedahay shala ma laha. Maraakiib dagaal baan leenahay, ciidan waxaan leenahay bad, ciidan infantry oo xoog leh waxaan leenahay. Waxaasoo dhan anigu anaa waad jabisay, siyaasad baad igu jabisay, sir baad igu jabisay, ninkaan trust gareeyaan adeerka ahaa dhaqaalaad igu jabisay. Madaxweynuhu isagoo ka cararaya qabyaalada iyo qabiil buuna intaa samaynaya. Laakiin maxaa maanta haddii uu madaxweyne in adeerkiisu dhiiba awoodda, maxaa marka la dhahayaa in adeerkaa u dhiibid? Fuck you, fuck you, motherfuckers, fuck you. Ninkii soo qora fuck you waan soo qorayaa oo magaciisa halkaa kasoo sheegaya. Fuck you. Ninkii dambe halkaa kasoo sheega Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku mucaarada in adeerkiisu u dhiibaya, because he trust, in adeerkiisu trust gareeyay, waa u dhiibay. Go ahead buu yiri, ka bedel nimankii maxaa la yidhahdaa shisheeyaha meeshay fadhiyeen. Ninkaas maxaa la dhahaa argagixisada loo dagaali waayey. Waryaa, beentay sheegayaan dadka Kudhaa degan oo maxaa Raas Kamboni degan oo maxay degan, maxaa meelihii badnaaya degan, doon baa lagu soo adeegan jiray magaalada Kismaayo loogu soo adeegan jiray. Waa mari waayeen jidka, makhaartee marag badkaadeen dadkii oo mudaharaadayo gaajo qabatay dadku. Maxaa waay dadku doon u qaadan waaye? Waay jidka u mari waayeen dadku? Waay doon u qaadanayaan, jidka u mari waayeen oo u mudaharaadayeen dadku? Dad badanoo reer Kismaayood baan la xiranahay hadda, dad badanoo Kismaayadaan aqaanayaan wacayaa haddana. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wixii aniga igu dhacay. Yah, sir bay ahayd. Nin fulaya Nin fulaya sirtiis, ninka raggaahi waa ninka inta ku yimaada ku yirahda hadda Maraykan, hadda soomayn arka Israa'iil iyo Iiraan, berri baan ku weerarayaa buu dhahaa, tomorrow. Adna wuxuu dhahaa tomorrow ku weerarayaa. Isma dhuntaan in la weeraraya, waa laysu sheegaa. Ninka fulaygaa baa saa sameeya. Fulaynimo ayaa nooceedii fulaynimo ayaa samaysa oo aad ugu weerta in adeerkaad isticmaasha. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxuu sheegaya, madaxweyne, gudahaaga, gudaha nimanka kuu shaqeeya gudaha yaa, hadday baarlamaan yihiin, hadday wasiira yihiin, hadday waxay doonaan yihiin oo kuu shaqeeya ee Daaroodka ah, markii laga reebo Hawiyaha, waa ka kow waxa ku jabiyey. Why? Because waxay kasoo horjeedaan programkaaga ah qof iyo cod. Waa inaad fahantaa, madaxweyne, meesha lagala dagaalamayo. Waxay kasoo horjeedaan. Why? Because waxay ku fakarayaan inay ayaguna doorasho galaan. Madaxweyne, dadkaas, dadka badankiisa kuu shaqeeya o dhan, dad daba dhig, teleefanadooda dhegeyso. Madaxweyne, teleefanadooda dhegeyso. Waa lagu jabin wax badan. Xataa waxaa la ii sheegay in ay xataa dadka qaarkood kuu shaqeeya ee magaalada gudaheeda kaga shaqeeya dina waxay sameeyaan, waxay kala jeclaysiiyaan Hiraab kuwana. Markaas Habargidir bay kulli ay la sheekaystaan, Habargidir bay dooda ka wataan. Fiir, waxay tusayaan, waxay rabaan inay kala jabiyaan Hiraab. Hawiyaha markay kala jabiyaan, meel cidla Abgaal kusoo dhaco, waxay rabaan meel cidla inay ka qaataan, xataa inay inqilaabaan bay rabaan madaxweynaha Muqdisho. Madaxweyne in lagu inqilaabaa la rabaa. Ha aawahee ninkii Hawiye, Hawiyow yaa waxa intaa loo ordayaa. Waxaa la arkay madaxweyneynu soo xarxaaray. Waxaa la arkay waqti fiican inay taagan tahay in dadku cod ay helaan codkooda. Marka waxaa lala rabaa nin kaloo Daarooda yaa codka rabaa inuu sameeyo oo rabaa. War anigu intaa wax ka badan ma qarin karo. Anigu waa xabad hadlaa, runtana waa ka hadlaa. I don't worry, maanta dhan ma rabo been iyo nahaamnimo inaan maanta dhan ka hadlo. Waxay intaa rabaan inay creditka qaataan, creditka inay qaataan oo ayagu qof iyo cod sameeyaan. Laakiin guess what?